Qiso yar aad isleeyahay waa iska muhiim in iska sheego si markaas xoogaa uga cibro qaadan. Waxaa ka mid ah reerka ayay wanaajinaysaa. Axbaabi fillah, arrintaani aad iyo aad bay muhiim u tahay, laakiinse xaqiiqda waxay tahay maanta wanaagga aan samaynayno aad buu u yaryahay. Maxaa yeelay maalaayacni badan baan waqti ku bixinaa. Intuu maanka gaajaysan yahay guuli waa weli, laakiinse inuusan xiriir fiican ka dhexeyn baa laga yaabaa hooyada iyo aabbaha, ama aabbaha iyo caruurta, ama hooyadaba caruurta. Sabab maxaa yeelay qofba maanta
هو سلوتي في وحدتي، هو ملجئي في وحشتي.
Doona waxaa kamid ah aakhiradeena. Subxaan Allah, ee wallaahi, wallaahi, maalinta aniga adi maalayacni aan ka tagno. Runtii marka hore waa maxay maalayacni? Maalayacni waxaa la dhahaa waxaan waxba adduun iyo aakhir waxba kuu tarin. Ha, adduun iyo aakhir waxba kuma tarayaan. Waxyaalaha qaar waxaa laga yaabaa in maxaan ku adduunka uu ku anfacdo intaa joogto, hadduu doono aakhiriyaas ku anficin. Ama markii la dhaho maala yacni ama laqwi, markii la dhaho maxay? Waa wax aan waxba aan kuu tarin adduun iyo aakhiro, ama waxaad markaa faraha la gashay waxa aan ku khaseynba arrimahaaga ahayn oo adiga waxba aan dan kuugu jirin markaa faraha la gashid, maala yacni baa la dhahaa. Soo ka tegidda maala yacniga kuwa waxay u fiican tahay, walaal, aakhiradaada. Maalinta aniga adi maalayacni aan ka tagno, waxaan runtii heli doonaa waqti badan oo aan aakhiradana aan ku maalgashano. Waxaa laga yaabaa maanta maadaama aan maalayacni ku mashquulsannahay, saa darteed inaan masaajidka aan xifdin weynay inaan aadno, ama inaan xifdin weynay inaan salaada waqtigeeda aan ku tukano because of maalayacni darteed. Laakiin haddaan ka tagno, waxaa inoo fududaanaysa, walaalayaal, inaan salaada masaajidka aan aadno ama salaada waqtigeeda aan ku tukano. Waxaa sidoo kale inoo fududaanaysa, walaalayaal, in meelaha kheerka lagu hayo runtii inaan aadi karno haddii maalayacni ka tagno. Waxaa inoo fududaanaysa, walaal, inaan nafteena runtii xataa si mahal ah Qur-aanka aan u akhrino, adkaarteena aan akhrino, waxba markaas aakhiradeena aan ku maalgashan karno inaan ku maalgashano. Laakiinse xaqiiqda waxay tahay maanta wanaagga aan samaynayno aad buu u yaryahay. Maxaa yeelay maalayacni badan baan waqti ku bixinaa. Waa arrinta koowaad haddii qofka marka uu ka tago maalayacni. Arrinta labaad runtii, walaal, wax kale iska daa, yacni naftaada anfacaysaa, naftaada u fiicanta, yani si kale macnaa caqligaaga xataa u fiicanta. Ka tegidda maalayacniga runtii caqligaada u fiicanta. Waan ogaan doonaa mar kale, ogaan doonaa wax laga wado, laakiin at least hadda wax u fahanaa caqligana maxay. Qofka inta badan dadkaad u fiirso, dadka inta badan isku daya inay waqtigooda xisaabiyaan oo ay ka tagaan waxa maalayacniga, runtii waa dad akhris badan, waa dad micne wax akhris badan oo isku daya markaas inay naftooda kobciyaan xagga xirfadeed, xagga aqooneed iyo xagga dhan walbaba. So runtii haddaan noqono ummad ama qof muslina oo runtii isku daya intuu 100% tabartiisa mise boqol adi isku daya inta tabartiisa inuu maalayacni ka tago, wuxuu heli doonaa waqti badan runtii uu naftiisa uu ku kobciyo, uu aqoon badan uu ku yeesho, uu wax badan ku akhriyo, wax badan ogaato. Markaasna maankaaga anfacaysaa mar walba aqoontaada ay siyaado, maxaa runtii diintaada wax ka baratid, adduunka wax ka baratid, waa mar walba runtii maankaaga uu kobco waaye. Marka dee maxay ahayd hadalkii, maxaan ku dhahaa, abwaan Allah naxariista Xadraawi: "Intuu maanka gaajaysan yahay guuli waa weli." Yacni runtii de inta maankeena runtii ay ka buuxdo wax qashina, guuli runtii aad iyo aad bay inooga fogtaa. Mar walba runtii aan waqti ku bixin inaan wax barano, wax akhrino, wax badan ogaanina, waa mar walba runtii aan u durqno xagga guusha, aan runtii u durqno. So ka tegidda maala yacni runtii waxay u fiican tahay maskaxdeena iyo caqligeena ayay u fiican tahay. Sidoo kale, walaal, ka tegidda maalayacniga waxaa sidoo kale u fiican tahay oo wanaajinaysaa reerka ayay wanaajinaysaa. Axbaabi fillah, arrintaani aad iyo aad bay muhiim u tahay. Subxaan Allah, aan isku fiirsano oo diirad aan saarno nolosheena ku saabsan xagga reerka. Maadaama maanta waxaa laga yaabaa runtii in aabbaha iyo hooyada iyo caruurta runtii hal meel ay ku wada nool yihiin, ay isla joogaan, maasha Allah, laakiinse inuusan xiriir fiican ka dhexeyn baa laga yaabaa hooyada iyo aabbaha, ama aabbaha iyo caruurta, ama hooyadaba caruurta. Sabab maxaa yeele qofba maanta maalayacnigiisa ayuu ku mashquulsan yahay. Bal wax yar aan fiirino, kasoo qaad hooyo iyo aabba runtii aada u dhiiran oo isku day inta tabartooda inay maalayacni ka tagaan. Wallahi waxay waqti u heli doonaan inay waqti fiican la qaataan caruurtooda, waqti u heli doonaan. Aabaha iyo hooyada waxay waqti la heli doonaan inay caruurtooda la fadhiistaan, markaasna ay runtii baraan waxay ku dhamaan arrimaha diinta, inay hingaada baraan, inay Qur-aanka baraan, inay runtii uga sheekeeyaan qisooyinka lagu cibro qaato, in waqti wada qaataan bay waqti u heli doonaan caruurtooda. Laakiin maanta waxaa laga yaabaa in waalidkeena waqti badan la qaadan caruurtooda, maadaama maanta laftigooda xataa iyagu Ku dhahaa isha ay ku mashquulsan yihiin maala yacni, ama mar walba waalidka uu banaanka ku maqan yahay, uu arrimo kale runtii waxba aan khuseynin markaas uu ku mashquulsan yahay. Soo ka tegidda maala yacnigo xataa waxay u fiican tahay adiga iyo xaashiyadaada iyo ninkaaga iyo caruurtaada u fiican tahay. Subxaan Allah. Qisa yar aan isleeyahay waa iska muhiim inaan iska sheego si markaas xoogaa uga cibro qaadan. Waxaa ka mid ah, waxaa jiray runtii wiil aan isnaqaanaa jiray, wuu guursaday. Markuu guursaday, dhammaan dee wiilkaas keligiisma, waxaa umaynaya boqolaal dhalinyarana runtii dee waa isku mid. Marka wiilkii de markuu guursaday, waa iska ogta inta badan dhalinyarta caadiga dee subaxdii waa lasoo shaqeeya, kadib marka shaqada laga soo noqdo galabtii dee asxaabtu way isbooqbooqdaan, ama banaanka la wada aadaa, ama kubad baa la ciyaaraa, ama wiil xaafadiisa la isku tagaa, landu, PlayStation, Uno, adu waxaa iska waxaasa la ciyaaraa. Marka wiilkii wuu guursaday. Dabcan markaa guursatay dee noloshaadii inay wax iska bedelaan waaye, laakiin asaga runtii wuxuu wixii maala yacnigaha ayuu sii waday. Markuu qofku markuu shaqada ka yimaado, waqti intiisa badan wuxuu la qaata asxaabtiisa, PlayStationkaas kala ciyaara ama waxa doonta aad ahaato. Yani de waan ogtaa gurigana de xaajiyadii baa joogta. Marka gabadhan meeshii cidla ku dareemtay ugu yaraan runtii wax bil miyaa sanad ka yar arono, yani ayuu runtii reerka yani ku kala tegay oo ku burburay reerkaas dhamaa, yani oo yani maxaan ku dhaha dhismay oo shaydaan ogta wax shaqada ugu fiican uu ku farxo waa maxay? Maxaa ka mid ah? Inuu reer burburiyo. Ha, yacni howsha culeyska intaa la eg in reer uu burburiyo runtii wax aada u fudud maaha, wax aada iyo aada u culus, walaalayaal. Maxaa fududeeyey? Maxaa yeelay wiilkii wuxuu ku mashquulay wax maala yacniga. Subxaana Allah. Marka wallaahi maanta guryo badan ayaa waxay ku burbureen maala yacni dartiis. Ha, bal maanta waxaa laga yaabaa kuwo isla jooga in xiriirkooda uusa wanaagsaneyn, maadaama mid walba uu ku mashquulsan yahay maalayacnigiisa. So arrintaas runtii inaan aad iyo aad u fiirino waa. Marka wiilkaasi maalayacni dartiis ayuu runtii reerkiisa u burburay. Ana waxaa maqli jiray waagaan yareen dee maxaa Soomaaliya la joogo, filmaanta Turkida ay socon jirtay, arona Barbare iyo Maariye Kalaara iyo maxaas Mahanad iyo yaa baa waxaa maqli jiray miya, run iyo beenta ma garanaya. Door badan baa intay guryo kala tageen oo filimka soo daawanayaan baa xaajiga yimaada: "Aawo cashada?" "Wallahi ma jirto." "Aawo hooyada?" Waxay arday filim bay daawanaysa. Yaa waraaqada hore u bax. Marka runtii inta guryo maanta haddii la fiiriyo, maxaan ku dhahaa, la sameeyo baaritaan oo la fiiriyo inta guryo ku burburtay, sababtana ay ahayd wax maalayacni lagu mashquulsanaa, waxaa laga yaabaa in runtii tira inaba aan caadi ahayn ay soo baxdo. Marka runtii walaalayaal, ka tegidda maalayacniga xataa waxay u fiican tahay reeraheena ayay u fiican tahay.